Waaya saaxiib yaal, dhammaanta aad baa idiin salaamay. Sabti wanaagsan. Waxaan rabaa update ugu dambeeya guud ahaan technology, gaar ahaan cryptocurrency, inaan maanta, saaxiib, halkan idinkula wadaago. Maanta waa Sabti, dabcan waa weekend weeye. Weekendigana, saaxiib yaal, normally suuqyada financialka dhaqaaqooda iska yar. Cryptocurrency waa suuqa, saaxiib yaal, keliya oo shaqeeya weekendka, maadaama uu ku shaqeeyo technologygan loo yaqaano, saaxiib yaal, blockchain. BTC, saaxiib yaal, waxay maraysaa 83,600. Runtii waxaa weeye halkan bay ku rafanaysaa. Ethereum kun iyo wuxuu marayaa 600 buu ku dhow yahay. Solana xoogaa dib usoo laabtay, saaxiib yaal, wuxuu marayaa 124, almost ku dhawaad 7% bay soo kacday, halka XRP, saaxiib yaal, oo asna 2.5 marayo. Coinkii mashruuca fiicnaa ku fadhiya Sui asna, saaxiib yaal, halkan buu ku rafanaya. Marka waxaan, saaxiib yaal, update ku dambeeyay suuqa inaan idina wadaago.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Intaan updatekan, saaxiib yaal, u gelin, fadlan website-keena booqo, gelabashi.com. Halkan waxaa ka helaysaa page dhan baa ku jiro oo latest news ah oo ku saabsan guud ahaan technologyga iyo crypto ay ku jirto. Marka waa booqan kartaa website-keena. Qaybtana website-ka waxaa ka helaysaa, saaxiib yaal, koorsooyinka u dambeeyey xirfadaha online businesska ugu muhiimsan maanta. Ilaa iyo 30, ku dhawaad 30 course baa ku jiro. Marka booqo pagekan weeye course, pagekana waa blog. Waaya saaxiib yaal, haddii aan ku bilowno, madaxweyne Trump baa maalin lowt wuxuu soo jeediyey, markuu tariffska ama canshuuraha uu kusoo rogayey, wuxuu soo jeediyey made in USA iPhone lagu sameynayo wadanka Maraykanka. Saa ognahay, saaxiib yaal, iPhoneka hadda aan wato waa kana iyo ka adiga watidba China lagu sameeyaa. Shirkadda waa American company, laakiin China lagu sameeyaa. Sababta China, saaxiib, lagu sameeya waxa weeye workforcega iyo sidoo kale resourceska China raqiisuu ku yahay. Wadamada westernka, saaxiib yaal, shaqaalaha waa qaali, shaqaaluhu lacag badan bay qaataan. Hadda wadanka aniga aan joogay, guud ahaanba Yuruba, celcelis adiga waxaa la siiyaa 2000 oo yuura la siiyaa qofka. Wadamada qaar waa 1800, 1700, 1600, wadamada qaarna $1200 weeye euro celcelis. Marka adiga 2000 iska dhan. Maraykan waa saas. Qofka shaqa caadiya galo, shaqooyinka aan xirfadaha ahayn waan sheegaya, weer hoosada iyo dadka 8 saacadii extra hour ma sheegayo, waa la siiyaa, waa $2000. Asian waxaa laga yaabaa, saaxiib yaal, in lacag yar bishii 500 ama 600, 700 dollar siiyo. Marka taasaa keenaysa. Marka saaxibi, waxaa la qiimeeyey haddii fikraddan Maraykanka wax badan ku taamiyo ah in iPhone-ka Maraykanka lagu sameeyo si shaqaalaha iyo resourcega dadka Maraykan jooga shaqa la'aanta uga baxaan, qaybta hadda shaqa la'aanta haysta, waxaa la qiimey marka lacagta ku bixi karto. Waxayna sheegeen, saaxiib yaal, ideyada ah American made iPhone-ka inuu qaali noqon doono kan hadda ah haddii lacala la hirgeliyay. Dhaheen 25% wuu ka qaalinsanaan doonaa kan hadda haysano. Ninkan analystin, saaxiib, wuxuu yidhaahday $3,500 buu ku fariisanaya iPhone-ka lagu sameeyo Maraykanka. Waa qaali wey. Hadda 1800 kan u qaalisan weye, 1200, 1300 waa kan u jan weye. Marka almost 2x ka badan buu ku fariisanayaa, saaxiibayaal, which is macquul ahayn. 3500 cid taleefon ka bixin kardha ma laha, waa haddii lagu sameeyo iPhone-ka. Waxaa dhacda, saaxiibayaal, xilli madaxweyne Trump oo si toos su-aal u weydiiyey meel casha uu kula kulmay ninka Apple CEO ka Steve Jobs ninka loo yaqaano, fikradda ah haddii aan ku sameyno iPhone-ka Maraykanka. Runtii si xun buu uga jawaabay. Wuxuu yidhaahday, "Those jobs aren't coming back," shaqooyinkaasi ma soo laabanayaan. Madaxweyne wuxuu ku yidhi Obama macquul maaha bil macnaha ma soo laabanayaan. Waa ka xumaaday madaxweyne leeyahay mataqaanaa Obama wuu isbedelay danna waxa weye, laakiin fikraddii weli made in USA iPhone-ka ahaa weli way jirtaa. Marka horta that's why baana Chineska looga maarmin. Shirkadda Tesla oo Elon Musk leeyahay xarumaheeda weyn waxay ku yaalaan, saaxiibayaal, waxay ku yaalaan China, iPhone-ka ku yaalaa dhammaanba kambaniyada waaweyn dhanka shaqaalaha ayagoo la fiirinaya. Marka taasaa horta keenayso fikradan ah in China aysan Maraykanka mustari ka maarmin dhanka marka noqoto manufacturingka. Basically, saaxiib, waxaa laysku hayo waa manufacturingka iyo warshadihii in dib loogu laabto. Xalay video baan soo geliyey, waxaa weeye Facebook pagekeyga. Haddaan idintuso, saaxiibayaal, waa qolyahan Chineska baa waxay waa kuwana qolyaha Chineska waxay mataqaanaa ku shactireysanayaan Maraykanka. Markii waa isaga yidhaahday, waa iyaga Maraykanka dib aan ugu laabano manufacturingka, macnaha qaabkaana u shaqeynayaan. Waa dareemi karaa dad burburan bay ka wadaan. Dee orderada hadda laga dalbada waxay dhaheen xataa 2050-ka baa lasoo deliver gareynayaa. Macnaha Chineska deg deg ku shaqeyn, hadda robot bay isticmaalaan, dark era waxa dhahan bay galeen.
Marka Maraykanka waxaa la shaqooyinka kuma laaban karaan, macquulna ma ahan, ma fahantay? Macquul ma ahan, macnaha mushaarka la siinaya baa yaraanayo, which means shirkadahana ma rabaan dee inay mushaar lacag badan ku bixiyan iyagoo lacag yar heli karo, iyagoo xataa American ah. Marka taasna way jirtaa, saaxiib. News u dambeeya 24 saac haddii aan ku bilowno, Polymarket dadka ku xiran bay waxay ka qaaday, saaxiib, codeen oo ah Bitcoin intee bay gaari kartaa. Almost 49% waxay dhaheen 110,000 bay gaari doontaa. Waa sanadka lagu jiro dabcan, 110,000 way soo taabatay dadka, laakiin almost 50% waxaa dhihi karan intaas dhaheen. Qaar baa 120 ku yidhaahday, ilaa ugu dambeyn 1 milyan oo 4% ay doorteen, which is macquul aan ahayn. Marka codayntaas wuu dhacdan dadka marka waxay badan yihiin 110-keedii ilaa iyo mataqaana 130,000, kuwa ugu sareeya 190, 150 ku qiyaasa 90% oo runtii ee number weynaha. Sidoo kale, saaxiibayaal, in directorka Trump arrimaha digital assetka Paul Hanes ninka la dhaho baa xala shir ka qayb galay. Wuxuu ku sheegay in Bitcoin loo baahan yahay oo qof kastana u baahan yahay. Haddaa muuqaalka wax idin sidaayo.
Well, we delivered on the president's promises that he made on the campaign trail. The president was adamant about creating the SPR. We wanted to make sure that we did it right in a way that respected Bitcoin for being so unique, and also gave credence to innovation in other spaces of the digital asset world. So, for us here, we look at Bitcoin, it's not a security, it's a commodity. It has intrinsic stored value that's traditionally accepted.
Marka dabcan xukuumadda Madaxweyne Trump bay dadka riixaya dibadda ka mid yahay in waxa weeye dowladda Mareykanka ee Bitcoin badan, saaxiib, iibsato. Sidoo kale, saaxiib, sawirkan wuxuu tusayaa milyaneerada dunida. Qof kasta hal Bitcoin kuma soo aadami karto. Lacagaha fiatka la fiat millionaires, fiatka waa lacagaha cashka, doolarka, yuurada dadka haysta weeye. 58 milyaneeraa jiro, plus millions baa jiro oo waxa weeye lacagaha fiatka haysto, laakiin total Bitcoin supply waa 21 milyan. Macnaha waxay dhaheen qof kastaba scarcity-ga laga sheekeynaya BTC, millionaire kastaba Bitcoin ma heli karo, laakiin annaga jajabkeena nagu filan, jajabkeena hala aruursado. Sidoo kale, saaxiib, Michael Saylor wuxuu yidhaahday Bitcoin uma baahna Maraykanka ee Maraykanka asaga u baahan Bitcoin. Wax yar codkiisa aan fasaxo.
The U.S. could drop the ball on a strategic Bitcoin reserve here. What do you think?
I think that Bitcoin is unstoppable. So the truth is, Bitcoin doesn't need America. America does need Bitcoin. The idea of a strategic reserve is a monetary strategy among others.
Actually ninkaas, saaxiib yaal, wuxuu aad uga advocate gareeyaa oo u ololeeyaa BTC. Sidoo kale, saaxiib yaal, iskuulkii ugu horreeyey ee dalka UK ku yaala ayaa wax ogolaaday in tuition fee-ga lagu bixin karo BTC. BTC hadda wajidaatee almost legal tender weeye oo lacag caadi ah baa loo aqbalaya. Iskuulka, saaxiib yaal, Lomond School Scotland baa la dhahaa, wuu aqbalayaa. Dabcan newska dhan baa haystaa, laftigiisa marketing badan buu dhexmarsaday, waayo caan buu saaxiib noqday. Laakiin dee dabcan ma u qalanta, aniga I don't think so inay u qalanto, because Bitcointa qiimihii maanta maraysa next year ma marayso. Marka haddii almost qaaliyowda Bitcointaadii, khasaara baa ku jirta. Marka dadka cashka u fiican Bitcoinka long term ahaan way u fiican tahay inuu haysto. Marka I don't think so inuu qof hadda BTC iskuulka iskaga baxan. Qofka BTC haysta BTC da wuu haysanayaa, cash uu bixinaya, waayo value-ga BTC mar walba kor buu u socdaa oo uu ka shalaanayaa. Maybe inuu millionaire ku noqon lahaa dhowr Bitcoin ama saddex Bitcoin oo meeshaasi ama afar Bitcoin uu ku dhigto, saaxiibayaal, iskuulkaas 4 sano. Sidoo kale, saaxiibayaal, sawirka wuxuuna tusayaa khidmadaha iibsashada hal Bitcoin exchange-yada Mareykanka dabcan u qaalisan. OKX wuxuu qaaday 82.24, Binance 82. Haddaa macnaa Binance hal Bitcoin buuxa ka gadanaysid, waxa weye fee-gaana, service fee-gaana bixinaysa khidmad $82.42. Okay, Bybit waa isku mid. Chainflip Bybit kana oo yar, Hyperliquidka oo yar 24 ah, Uniswap 243, Coinbase ujeeda $329 baa la bixinayaa. Kraken exchange-yada Mareykanka laga leeyahay bari way u qaalisanba, ilaa ma taqaannaa ThorSwapkii 500 qaali. Marka ujeeda Bybit iyo Binance iyo OKX baa dabcan runtii ugu fiican Mareykanka, waxooda marba qaali, waa la iska faa'iidaystaa. Sidoo kale, saxba, Shiinaha ayaa sare u qaaday canshuurihii ugu soo rogay Mareykanka kana dhigay 125. Mareykanka dhahayna markaa Shiinuhu tabcaya hadal iyo waxaas, laakiin retaliation u ballan qaada Shiinaha weliba ku socdaan. Shiinaha wuxuu ballan qaaday canshuur kastoo Mareykan soo rogo inay retaliate ku sameeyaan oo midkaa mid lamid ayagana saabiil ay u dhiibaan. Marka Mareykanka bari wuu yaaban yahay, meesha u socdana Mareykanka waa nimankaa Shiinaha. Shiinahana, saaxib, weli wuu la gogoosanayo, wuu u dhiibaya laftigooda canshuurahooda. Sidoo kale, saaxiba, CEO-ga BlackRock Larry Fink ninka loo yaqaan ayaa ka digay dhaqaaluhu inuu daciifayo, wuxuuna sheegay in suuqyada hoos u dhici karaan 20%, laakiin wuxuu yidhi waa fursad weyn oo marka hoos u aan dad baa ka faa'iidaysan kara. Marka by the way waa fursad weyn, suuqa hadduu hoos sii aado dad badan hadda banaanka joogo kale baa ayagana, saaxiibyaal, ka soo faa'iidaysan. Marka canshuurahaas iyo tariffskaas iyo Trump, saaxiibyaal, uu sii wado, waxa macquula, saaxiibyaal, In mataqaanaa suuqa hoos usii dhaco haddii aan laga heshin. Inkastoo madaxweyne Trump, saaxiib, 90 maalmood uu qabsaday oo wadamo badan hadday madaxtooyada ku sugayaan ee wadahadal ay ku jiraan. Wadahadalkan, saaxiib, waxaa kamid ah jasiiradda Taiwan loo yaqaano. Waxay rabtaa Maraykan inay la hadasho. Waxay tiraa tariffska aan ka wada hadalno. Jasiiraddan waxay caan ku tahay, saaxiib, semiconductorska dunida oo dhan ayadaa xoog ku haysta. Shirkaddan TSMC na baa, saaxiib, haysta. Marka dabcan waxaa lagu soo rogay 32% semiconductorska iyo alaabaha usoo dhoofisa dalka Maraykanka. Marka Taiwan waxay rabtaa in ay kala hadasho. Shirkaddan waa shirkadda ugu weyn adduunka, saaxiibayaal, contract chipmakerka ah TSMC. Marka waxaa mudaa 90-kii beri hadda madaxweyne Trump wuxuu ka rabay inay u shaqeynayaan hadda wadamo badan European kamid ah, qayb kamid ah madaxdoodii ay joogaan White House-ka, ballan ka qabsadeen madaxweyne Trump. Laakiin waddanka u socda Chineska baana, saaxiibayaal, ballan ka qabsan oo yiri soo soco, soo soco ku haya markasta. Sidoo kale, saaxiibayaal, Midowga Yurub iyo Chineska war fiican baa ka soo baxay. Waxay ku heshiiyeen inay bilaabaan wadaxaajoodyo lagu bilaabayo canshuuraha EU-da ee saarta baabuurta korontada Shiinaha. Shirkad BYD la dhaha jirta, saaxiibayaal, oo Tesla hawada ka saartay, Yurubna kusoo wajahan. Marka waxay rajeynayaan inay xarumo ku furtaan Yurub. Yurub haddii xarumo ku furtaan, waa lagu kala tegayaa baa leeyahay, because baabuurtan, saaxiibayaal, BYD waa kuwaan. Haddaan wax yar idin tuso shirkaddan, saaxiibayaal, waa shirkad aan caadi ahayn. Baabuurta qarnigana waa haysaa, waa sida Tesla oo kale baabuurtoodu. Lacagtana aad ay u jaban yihiin, 20,000, 30,000 baa la gadayaa, saaxiibayaal, baabuurta qaar. Marka almost baabuur celisa Yurub 20,000, 30, 20,000 laga iibinaya, weliba 100 kilomitir soo socday meelaha qaar laga iibinaya. Laakiin baabuurtan 20,000 baa lagala baxayaa. Hadda Asia 20,000 bay ka yihiin baabuurtan BYD. Shirkadan shirkadda ka saarayso Tesla meesha weeye, tartan xoog leh bay kula jirtaa. Marka hadda suuqa Asia way haystaa, Yurub bay usoo socotaa. Yurubna waxaa leeyahay Maraykanka baa ku xigto. Marka xitaa haddii Yurub timaado, qof kasta baabuurkan wuu iibsanaya, waa huba. Aniga xataa waa iibsanaya, waayo 20,000 baabuur celisa meesha lagu wataa oo laba qof waliba ay soo wateen, dhowr sano soo wateen oo 2018 meelahaas laga yaabaa. Xilli dambaa 2020, 2020, 2022 waxaa lagaa siinayaa $20,000, 2023. Waalida mataqaana Chineska dunida ku socda. Marka waxay bilaabaan sax wada xaajoodyo baabuurta korontada oo in cashuurta laga dhimo si ay meesha usu degaan. EU-dana hadda Maraykan, saaxiib, way kala tageen, EU-da danteeda raacanaysaa. Sidoo kale, saaxiib, suuqa weli wuu iska rafanayaa inkastoo uusan dhacsaneyn. Fear and Greed Indexka, saaxiib, 27 weeye. Halkaana waxa weye altcoinka waa isbedel. By the way, saaxiib, fearka hadduu 15 ka yaryahay ama 20 hadduu taa ka yaryahay, waa xilli fiican oo la iibsada weeye cryptocurrency guud ahaan, saaxiibayaal. Coinanka, saaxiibayaal, intooda kale waa iska okay. Dhanka kale, saaxiibayaal, coinankii meme coinska ayagana marxalad caadiya bay iskaga jiraan. Doge oo kale 3.55, 3.55% soo kacay. Shiba Inu coinka Doge laga warhayo, by the way. Dhankan haddii aan fiirno, saaxiibayaal, coinankii AI ahaana ayagana runtii mataqaana saameyn xoog kuma yeelan. Hadda Near Protocol kale 4.73 weeye. Internet ama ICP almost 4 weeye. Binance 7 buu kacay, soo si fiican buu soo laabtay. Guud ahaan, saaxiib, abla suuqu daweyntaas aad baan idin salaamaya. Ciao ciao.